Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Muddo hal sano kama soo wareeginin maalintii beelaha koonfurta Soomaaliya dega ee Digil iyo Mirifle iyo beesha Jareerweyne laga soo tarxiilayay magaalada Laasacaano, oo maantana ka babanaya calanka Soomaaliya, sida ay dadka dhahayaan waay. Ani ma aha dadkaa dhooy, ani shuqul ma ku lihi, ani Laasacaanana ma dego mana kasaayo, laakiin sida dadka ay dhahoyaan waaye. Waxaa la leeyahay magaalada Laasacaano yacnii dad muwaadiniin Soomaali ah ayaa laga soo tarxiilay. Ebed waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali kale laga tarxiilaayo. Maa shufnaa walaa aragnaa xataa walaa urinaa. Arrinta noocaasoo kale wax la aqbali kara maaha. Magaaladan Laasacaano dad badanoo caana iska dhaaf, beelaha Digil iyo Mirifle ee meesha laga soo buriyey iska dhaafe, dad caan ah oo garaadyo ah oo u horeeya Garaad Jaamac ayaa laga soo tarxiilay. Muddo 15 sano ah ayuu ka maqnaa Garaad Jaamac magaalada Laasacaanood. Sirdoonka Shanfar Media waxay noo xaqiijiyeen dadkii dad badan oo yacni ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya markii lasoo tarxiilay, qaar baa caruurtoodii kasoo tegey, qaar baa hantidoodii kasoo tegey, habeen baa dahabkeedii kasoo tagtay. Dhibaato culus, dad 20 sano ka badan joogay ama 15 sano. Waa magaalada ugu horeysa marka oo yacni dad Soomaali, muwaadiniin Soomaaliya kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya laga soo tarxiilay. Ha laga soo tarxiile, yacni ikoon beesa wadanin, dacas wadanin, garbasaar wadanin. Waa aragteen. Horta aan isla daawano dadkii 15 sano ama 20 sano joogay. Xataa lahjadiyaa ka dhuntay, maayigiyaa ka dhumay, afkii xamarigaa ka dhumay. Ti anigoo fiiqa yaa darahaya baa laysoo qabtay, afkii dhanaa ka dhumi, macnaa afkii Sool iyo Sanaag iyo Ceen aan lagu hadlaya, macnaa yacni afkii maayida dhan waa ka dhuma dadkan. Saasay tahay haddana cunsurinimo maamulkaas ku bahooway Somaliland ayaa dadkaas soo qafaalay, kana soo qafaalay ciidoodii hooyo, oo maantana Ilaahay fadligiisa laga farmaroojiyey, oo Garaad Jaamac oo 15 sano ka maqnaa maanta uu ka dhex khudbeenayo. Marka dadka anima dhooyo, dadkaa dhooyo, dadkasay dhooyin waaye, dadkasay dhooyin waaye. Aniga maamulkaas Somaliland shuqul maskuuliyiin, ani youtubera iska ahay. Marka waxay dadka ay dhahaan unbay Shanfar sheegtaa, horyaanba u sheegnay. Marka waxaa la leeyahay maamulkaas waaba dictatora la leeyahay, dictator. Yani ayaga waxay dhihi jireen Siyaad Barre waan duqiyey, gumaysi waay, keligii taliy waay, laakiin ayagaaba ka daranba. Siyaad Barre keligii taliy le waay, kuwan naftiis taliyi waay. Marka saasaa la leeyahay, anima dhooy, dadkaa dhooy waayahay. Bal aan isla daabano horta wiilashan ku dhashay magaalada Laasacaano ee laga soo tarxiilay, aan isla daabano. Soomaali Soomaali laga tarxiilaayo, cumrigaa raagi, muwaadin dhulkiisa laga tarxiilaayo arkay. Aan isla daawano.
Iskuuli macaamad. Maxaa kaloo qaban jirtay? Masaajidda mu'adin ka ahayd, waan gartay. Maxaad tabaysaa hadda? Maxaad tabaysaa?
Saaxiibaday iyo macallinkii wax noo dhigi jiray.
Magaalada Laascaanood baan maaragtaa intaasoo sano, muddo 25 sano aan joogay. Ubadkii aniga aan ku dhalay baa ku arooso, ku wax dhalay.
Waxaan ku dhashtay Laascaanood.
Laascaanood. Maxaa qaban jirtay?
Rinji baan ka shaqayn jiray.
Laascaana ku dhalatay?
Ilaa 5 sano Laascaanood deganaa.
Okay, maxaa ka qaban jirtay
Waa isla aragnay, waa isla aragnay. Waa dad dhulkoodii hooyo laga soo tarxiilay. Yacni dalka Maraykanka haddii qofka 10 sano uu joogo waa muwaadin Maraykan ah, halka nin Baydhabo ku dhashayna isagoo 15 sano Laasacaana joogo oo laga soo tarxiilay Somaliland. Yacni uqdad iyo xaasidnimo waa tahay. Ilaahay fadligiisa marka sanad ma kasoo wareeganin. Baa'i Bakool afar faataxa laga martay maalintii dadkaas.
La soo tarxiilayay xataa waxaa la leeyahay baabuurtii oo tarxiilayaashaas Laasacaanood oo Baay Bakoolka soo jeeda la soo saaray, baabuurtii xataa waa kici waayeen aa lalahay. Baabuurtiyaa xatee ka tarbiil lagu soo riixi, waaba dhaqaaqi, waa ma baxeen baxeeno ma baxeen, baabuurtiyaa dhaqaaqi weyse. Marka bal aan isla daawano gara haddana mar kale magaalada Laasacaanood iyo mushxaradda ka socota iyo soo dhaweynta culus ee Garaad Jaamac loogu sameeyey. Bal aan isla daawano.
Kayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa
Jaamac waaye oo 15 sano asaga laftirkiisa tarxiil ugu maqnaa magaalada. Marka magaaladaas waxay ahayd magaalo, magaalada Laascaano, magaalo dictator gacanta ay ugu jirto, qofkii uu raban uu tarxiilayo, qofkii asaga yacni cadiicsan ama dabaraacsanna magaalada uu joogi kar. Saas bay ahayd, xabsi bay ahayd baa la leeyahay. Magaalo lama odhan karo, magaalo ma ahayn, anima dhahoy, laakiin dadkaa dhahoy jaalkii Laasacaano. Dadka saas anima ku jiro. Dadka qaar oo Laasacaano ama Sool iyo Sanaag iyo Ceen ka soo jeedo oo yacni jooga gobolka Banaadir oo aan waraysi la yeelanay, Shanfar oo waraysi ay la yeelatay, ayaa macnaha waxay noo xaqiijiyeen jaal inuu ahaa jaalkii Muuse Biixi inuu ahaa Laasacaano, aysan ahayn magaalo Soomaaliyeed yani xornimo ka jirta ama xorriyatul qoolka ma ahayn. Dadka say dhooyin waa ani ma aha, ani ma heesto, Allahey ka Allah, ani ma ku jiro shay dadka dhahooyin waa ani ma dhahooyin. Marka waa isla aragnay wiilashii yani 15 sano, 10 sano, 9 sano, 8 sano, 7 sano ku noolaa magaalada Laasacaano iyo khudbadahooda waa isla aragnay. Garaad Jaamac oo asaga laftirkiisa ku dhashay isla Laasacaana ka soo jeeda oo 15 sano cagta ma dhigin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waa arrin yani arrinta noocaas marba haddii aa aragto magaalada ma kugu arki karo, magaalada iga dhexbax, magaaladan ma joogays, waa hab dictator waay, waa nidaamka dictatornimada. Marka dadkaa dhow aan dictator xataa waxa laga wado ma kasaayo. Hadda dictor maa laga wadaa ya ma kasoo, yani waxa laga wado dictator leelosay dadka dhooyin ilan sheego, yani ma ogtahay ani ma kasooyo macnaa dictatorka xataa waxa ha qoraal miya dictator korjooge ayaa wuxuu leeyahay waa qoraal. Marka waa tahay. Marka waxaan rabnaa inaan isla aragno qaxootigii ama maatadii laga soo tarxiilay magaalada Laasacaano. Waxaan rabnaa marka biidhac hadalkayga iskama hadlooyi, energy waay waxa naga baxaya. Waxaan rabnaa marka hadal wax ku ool ah, meel ku salaysan ama hadal fadhiyo miisaan leh. Horta aan isla aragno intaanan usii gudagelin hadallada culculus ee aan rabno inaan dadku u iftiimino. Bal aan isla aragno horta dadka la soo tarxiilay iyo soo dhaweynta ay Puntland u samaysay.
Ganacsato qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay oo u sheegay in carruurtoodii iyo hantidoodii la dhacay.
Idin salaamayna. Muuse Bixi waxayna ugu soo sameeyeen carruurteen iyo aabbahayn oo 90 jir ah, anigoo dacsi wadanin, qabo u wadanin baa gaari naga soo saar. Carruurteen soo kaxaysana markale wax baa idin sheegaya, muddo baa idin soo qabnaya, soo bax, xafiiska imaadan waa keenay. Muddadii suweyn waxayna dhaheen wax dib uma noqonaysan, carruurna ma soo kaxaysanaysan, alaabtii ma soo qaadanaysan, orda gaariyaashan kor. Carruurteena kusoo tagnay, aabbaheena kusoo tagnay, xandhadeeni hooyada kusoo tagnay, kobo la'aan baan ku soconaa.
Waa kan abow, dadkan waa dadkii la soo raray ee laga soo barakiciyey ama laga soo tarxiilay ama la soo qafaashay magaalada Laasacaanood laga soo tarxiilay weeye dadkan. Waa tahay. Marka magaaladii shalay muwaadiniintan Soomaaliyeed laga soo tarxiilay ayaan u bishaareynayaa. Marka maanta waa bishaaro, bilqeer dhaha idinkuna dadweynow. Waa tahay, ninkii shalay ilmihiisa laga soo tarxiilay maanta ilmihiisa Laasacaanood Soomaali waaye, Somaliland ma aha. Laasacaanood hee Soomaali waaye. Ninkii ilmihiisa laga soo tarxiilay waa u naqan karaa. Garaad Jaamacaa sheegi, garaadkaaba ka dhex khudbeynooy oo 15 sano ka maqnaay meelaas. Garaad Jaamac ka khudbeeyena Yacni waxay ka turjumay Soomaali dhan inay tagi karto garaadka, garaadkii oo yacni gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen dhan waay. Garaad sahlan ma aha. Jaamacaaba dhahay Digil iyo Miriflow Laasacaano waa la idin xoreeyey, maanta xur bay idin tahay. Halka idinka deegaanadiina aa xoreysan laadihiin, Garaad Jaamac baa maanta Digil iyo Mirifle xor ugu dhigay inay tagaan magaalada Baydho, istakfurlah, magaalada Laasacaano, magaalada Laasacaano inay tagaan, ay tegi karaan. Dadkii beesadood kasoo tag, beesadood waa loo haayaa. Ninkii ilmihiis kasoo tag, ilmihiis dareska u haayaan. Ninkii oo dahabkiisa kasoo tag, dahabkiisa meelaa loo dhigay, sanduuqaa loogu xiray. Laasacaano maanta Digil iyo Mirifle waa tegi kartiin. Inkaartiina waa soo dhalatay, inkaartiina aqbalay naqatay, xasha faataxo aqbal naqati. Waa qaxootigii Laasacaano laga soo qaxiyey, faataxdiisa aqbal naqatay. Somaliland oo 15 sano Laasacaano haysatay, aanka Soomaali ma arki karno. Wadanka aan jaarku nahay, wadanka aan yani dambiisha nahay, wadanka aan saas nahay, baasaboorna ma qabaan, meelay aadi karaanna male. Waa go-eenaan, waa dhahayaan. War kuwaan camal weligay ma arkin. Waa dad macduur ah, dad maalintaan dhashay ilaahay maanta yani waa go-eenaan la maqlooya. Baasaboor Somaliland weligay ma arkin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Somaliland in wax Somaliland la aysan jirin. Yaan la idin wareerinin, yaan la idin mashquulinin. Soomaali waa mid, calankeeda waa mid, ciideeda waa mid. Soomaali ha israacdo. Kaamirada waxaa ii haayo een adahey, aniguna waa Siid Cali Yooni, Siid Cali Sidowlugeel. Waa mahadsantiin. Subscribe, like, share, comment.